Ilmaha Maxamed Buskud hadhow markuu arko aabbihiisoo waxaa le walaalkii, ilaa ilmuhu waa walaalkii iyo Faransiis baa sheegtay, Jamaikiyaanna ha noqde, muxuu aaminayaa ilmahaas? Ilmaha ilmihiisu muxuu odhan doonaa markuu 20 gaaro? Su'aal weeye isweydiin mudan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeya, adiga i daawanaya, hooyo ama aabbe ama ina adeer ama walaal, adiga Soomaaliga oo i daawanaya, yarow ama weynow, walaashaa haddii waxaa ninkaasi uu ka sheegay oo nin gaala iyo ilmo iyo afaarahaas uu sheegay haddii ay jirto, ma sheegi lahayd? Social media ma la imaan lahayd? Laa ilaaha illa Allah. No, waxaan hubaa inaada sheegteen. Waa hubaa, waa hubaa, wallaahi inaadan baraha bulshada la timaadeen haddaad damiir iyo bini'aadannimo iyo. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub bartan aad iga dheehanaysaan. Waa Laakaha Media Bro, waa guddoomiyihii maxkamadda sare ee social mediaha, walaalkiin Cimraan. Waayahay, halkan waxaan ku hayaa anigu badanaaba maxkamaddu waxay soo qabataa markii musalsal uu bilowdo, musalsalkaa bay waxay ka soo qabataa dhinaca daahirka ah oo wanaagsan, macnaha dhinaca wanaagsan. Dhowr maalmood buu socday, ilaa 2 habeen buu socday. Muuqaallo badan baa dad kaga hadhadleen, anigu waa ka aamusnaa barnaamijka. Marka hore sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, like tahay inaga ilaawanina. Si hufan, qalbisami ku jirto, daacadnimo aan wax isugu sheegayno ayaan u hadli doonaa insha Allah. Marka sheerta haynaga ilaawanina iyo laygta. Waxaan rabaa Maxamed Buskud la yidhaahdo baan waxaan rabaa inaan wax yar u tilmaamo oo u sheego. Hadalkaas hadallo, laba hadal baa isoo kiciyey. Hadal waxa weeye waa hadal aad u qallafsan. Gabdhaha Soomaaliyeed baraha bulshada inaan ka difaacno xaq iyo xuquuq bay noogu leeyihiin tii saxan. Gabdhuhu walaalaanna waa hooyo iyo habaryar, in la difaaco xaq bay u leedahay. Anigu waxaan aaminsanahay gabadhaa Maxamed Buskud maanta uu leeyahay waa marwadaydii laftigeedaanba anigu waxaan rabaa inaan difaaco. Bointigaan ku difaacayana waxaan rabaa
Sax waaye, nin wuu soo qabay, laba caruura waa u soo dhashay, laakiin diin islaama ku qabay iska dhaaf, asagaaba ahayn gaal ayuu ah oo Alle iyo rasuulkiisa ka furtay.
Wallaahi wuxuu oran jiray haddii lay arko anoo xaaskayga keenay waa waalanahay. Hadda waxaan u malaynayaa waalidii inay jirto, sababta oo ah nin xaaskiisa caayaya oo u gefaya ma aaminsani inuu dhan yahay. Markii hore oo dadku ka hadhadlayeen oo dhan anigu dheg jalaq masi, laakiin the point nin xaaskiisa caayaya oo ku tilmaamaya nin maaragtay inay ilmo isaga dhaldhashay gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo muslimada oo walaalo Soomaaliyeed la dhasheen oo aabbe Yamaniyad ha ahaato. Innagu Yamaniyiinteenna Soomaaliya degan waa Soomaalidee, waa Soomaali ma aha, waa Yamaniyiin asal ahaan Yaman, laakiin waa Soomaali. Gabar walaasheena oo milgihii iyo sharafkii iyo haybaddii Soomaaliyeed sidata oo haddana uu leeyahay waa xaaskaygii, inuu walaalkay u gefo, aad baan uga xumaaday aniga. Bointigaas waa i damqay. Dad badan baan arkaya oo ka hadlay. Dadku caddayn iyo waxbay eegayaan. War maxaa caddayn ah? Ma inaan xaaskayga aflagaadeeyo baa caddayn noqon kartaa? Si kale, war waa xaaskaygii, waa qabaa, anay xaaskaygii tahay, waalidkeedaa igu meheriyey bas. Editing baa hadalku ku wanaagsanaa in la edit gareeyo. Waxaan baraha bulshada uu u soo bandhigay ma mudnayn.
Markii loo sheegay, ayada maba ogeenba awel nin gabar muslimada nin gaal inuu guursan karo.
Sida arko wey.
Marka ehel wax qabid la dhahay horta maba taalba meesha hadduu gaal soo galay.
Iyada idib iyada.
Haye, waa inay soo dirtaa sidoo kale, insha Allah.
Hee edo.
Maqal edo.
Hee edo.
Adu ma awlinkaagii hore.
Waanu kala tagnay. Ma rabo nin ajaanib ha, ma rabo.
Waa kala tagteen. Waan ogahay.
Islaan ma ahayn.
Islaan maaha, ma rabo nin
Shiikhu wuxuu leeyahay islaan ma ahayna u sheeg. Waxaa la rabay muuqaalkan inaan la duubin. Haddiiba ay dhacday oo la duubay, waxaa la rabay in la idhidgareeyo oo ilaa muuqaalada waa la duubaa, laakiin inta hufan baa laga soo saaraa. Waxaa dhaaftay Maxamed Buskud, waxaa dhaaftay in uu ka soo saaro in yar oo nadiif ah oo gabadha sharafkeeda waxa wax u dhimaya. Anigu waxaan ka hadlayaa waa gabadha sharafkeeda. Waxa gabadha sharafkeeda wax u dhimaya, gabadhan lama aqoon, isagaa la yaqaanay, isagaa dadku yaqaaneen, baraha bulshada isagaa laga yaqaanay, youtuber buu ahaa, bulshadu taqaan, maalin walba dad baa maaragtay laga sheekeeyaa. Maxkamad baanu ahayn oo aanu halkan ka wada hadalla annagoo dhammi, laakiin tafatir baa waxaanay u baahnaayeen. Hooyo Soomaaliyeed oo ubad dhashay oo laga yaabo inay isaga uur u yeelato oo ilmo u dhasho, ilmaha Maxamed Buskud hadhow markuu arko aabbihiisoo waxaa le walaalkii, ilaa ilmuhu waa walaalkii iyo Faransiis baa sheegtay, Jamaykiyaan ha noqde, muxuu aaminayaa ilmahaas? Ilmaha ilmihiisu muxuu odhan doonaa markuu 20 gaaro? Su'aal weeye isweydiin mudan. Aad baan uga damqaday aniga arrinkaas. Waxay ila tahay caqligayga foolxumay ila tahay gabar Soomaaliyeed oo walaashaa ah inaad sharafkeeda dhaawacdid. Hooyadeed baa ku maqlaysa, walaalaheed baa ku maqlaya, ma garanaysa? Haddiiba sida uu sheegaya ay tahay oo Ilaahay inuu ka soo waday oo ay bele gacanta ugu jirtay, way dhici kartaa, ba'si ma laha, waa alxamdu lilaah. Laakiin in baraha bulshada lasoo dhigo, taasaa waxay tahay jariime ah. Waa jariimo. Aad bay waxay u tahay nabar, nabar bay ku tahay, nabarkayay ku tahay, isagay nabar ku tahay. Wuxuu isleeyahay isdahir, inuu isdahiruu rabay naftiisa, inuu wuxuu rabay bannaanka dhigo, inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah, anigu wataasaa wataasaa buu rabay, laakiin bohol buu ku riday, bohol buu ku riday. Wax badan baa meesha ka soo baxay, bal aynu ku sii soconno.
Ajaaniba.
Okay, waan ogahay. Diintaada waa inaad qabsato, shantaada waqti tukataa, magara wixii kaa
Waa xijaabata xataa, soo ma jeedid?
Waa run haa.
Waa xijaabtay.
Magaran ma maalmo waxaan leeyahay 12 ubada ilmahaygana oo tobanaa.
Gabadhan inay qaawanaan jirtay, inay diinta xaggeeda islaantu siday sheegayso ay muufka ahayd, in ay caruuro kala dhashay oo nin Soomaaliya ilmo u dhashay oo waxyaabo badan oo baraha bulshada hadda saa la isula dhex marayo, abtiyaasheed iyo walaalaheed iyo adeerada iyo midba uu wax sheegayo, hadalladaasoo dhan ma yimaadeen. Maxamed waxaa la rabay, anigu boyntiga la leeyahay waa loo diiday oo dhinaca maamada aad baan qalad ugu arkaa. Nin Soomaaliya oo muslin ah oo walaalkeeda oo gayaankeeda haddiiba ay gacanta u soo gashay oo ay ogaayeen reerkaasi inay ka soo tagtay oo ay maanta gacanta u soo gashay nin muslin muslin dhalay ah oo la garanayo inay hebel hebelah, inay ka daba hadlaan ma ahayn wiilasha iyo abtiyaasha iyo kulliba, sida eedadu sheegayso markii la eego wey. Laakiin marka iyaga siday ku hadlayaan la eego oo la yidhaahdo waa muslin ninkii Faransiiska ahaa, ilaa Talyaani iyo Swedish iyo Faransiis iyo Maraykan iyo Ingiriis muslimiinabaa inala nool oo waddamadooda jooga oo meel kasta aan ku aragnaaye, oo gabdhihii qaarkood qabaanoo guursadeen, diin u diidaysaana ma jirte e, Qaarkoodna ay sidaa leeyihiin, xataa haddii sida uu isagu eegayo loo eego. Gabadhiisa inuu ku shaabadeeyo, xaaskiisa inuu ku shaabadeeyo. Anigu waxaan la yaabanay Maxamed Buskud mustaqbalka ilmihiisa, ilmaha gabadhani u dhasho, haddii Ilaahay ilma ka siiyo, ilmaha Alla ka siiyo, maxay hadhow u arki doonaan walaalahood? Se u arki doonaan? Faransiis noqoyayaa, Jinays noqonya, Jameekiyaan noqonya, soo walaala maa ilmahaas? Ilaa hooyadani maanta waa gabar yar, xoogaa hadday dhallinyaranimo horay u qaaday, ilaa haddana dhallinyaranimo ay walwaalayso oo xaalkeeda wadwado. Berri hooyay noqonaysaa markay 40, 50 gaarto, 60 ay gaarto, carruurteedii waa hooyo inay isu soo urursato, waa inay hooyo hooyo tidhaahdo. Wixiina baraha bulshada yaallaan, YouTube kasta waa ku jiraan maanta. Anigu waxaan aaminsanahay inuu dhaawac u geystay gabadhaas, waxtar waxyeella ku noqotay wey. Isagu wuxuu islahaa istahir inaa xalaal isku qabtaan sheeg, baraha bulshada sheeg, laakiin waxaan aaminsanahay gabadhi inuu dhaawacay. Aniga iyo dad ila mida oo badan oo Soomaaliyeed fikirkaasaan aragnaa, because annagu kama warqabin, ma ogeyn, gaalla ma ogeyn, gabadhaani noocay ahayd lama ogeyn. Marka waxaan aaminsanahay inuu Doctor Xabeeb u baahan yahay, saa u malaynayo, saa is leeyahay, because isagaa afkiisa ka yidhi. Waxa anigu hadda ku xukumaya maaha, isagaa afkiisa ka yidhi. Haddaan taas halkaa uga gudubno, waxaan rabaa bal hadalkan yar iyo labada nin. Nin waa Boodheri, ninna waa ninka la yidhaahdo oo muxuu ahaa Yaasiin Halyey, oo uu barnaamijka oo ay ka hadleen uu soo qaadqaaday oo ku tilmaamay qabyaalad. Waxaanu ahayn raggii u wada dagaalamay Sharmaboy. Daliil wuxuu ka dhigtay Sharmaboy in uu isagu u dagaalamay, anigu aanu dagaalamay, labadoodu ay u dagaalamayeen. Sida aa wada ogtihiin oo xaqiiqada, anigu Sharmaboy lama qabiilihi, Maxamed Buskudna lama qabiilaha, laakiin iyaga markii qabiil guud la eego ha okay. Marka tiisa haddaan fiirino halkan hadalka uu yidhi, bal marka hore ila dhegeysta.
Maanta markaan dhahay Huda Amuun waa qaldan tahay, CK wuu kaa saxan yahay, qabiilista maa naqday? Intee idin hortay? Intee ka gubatay? Yaa lagaa dareey waxyaabaha marmar waa la barxaa, qabyaalada waa la barxaa marmar. Gacantii waxaa la yidhi qaad qaad barata. Qofka haddii uu wax xadid barto gacanta, haddii la jara xataa gumudkaa dhaqaaqa inuu wax qaado rabaa, ilaa qalbigiia wax ku sefgaraysanba inuu wax qaado. Qabyaaladii kalaab hawsaa ku hayseen oo meel walba aad ku hayseen, haddaa YouTube la imaateen, horta idinkaa ku dhib qaba iyo inta yar.
Waayahay, wuxuu ku tilmaamay qabyaalad. Hadallada waxaa ka mid a Sharma Boy xataa, laakiin bal ninkan horta Boodheri baan ku bilaabaynaa. Ninkan waa Boodheri. Bal Boodheri yuu karbaashayaa? Karbaash buu wadaa, yuu karbaashayaa?
Da ah fly squadka ah oo Kenya joogto ilaa Axmed Rashiid, dhammaantiin aniga waxaa idinka siiya apology oo Abtiliibaana. Sharma Boy nin dadka yaqaana ma aha. Sharma Boy qaladkuu suubiyele ani saxooya.
Ninka horta social mediana waxaa kusoo gashay adoo huruud marsan, huruud adigoo marsan oo ayaa heblaayo, ninkaaga hadduu suuqa kusoo daaho, habeenka albaabka ka soo xidho, oo ninka yuu kaa badinin, oo ninku jikada ha galo, oo lacag ha u dirin. Umuuraha dumarka iyo qamshax qamshaxdooda adigoo ku jira YouTube horta social media soo gashay. Dhaqanka aad ku soo gashay social mediaha horta marka horeba khaldanaaba, sababto adoo huruud marsan ayaad social media soo gashay. Abti waa wada abtigaas balaayo abtuu noqo iyo baas.
Okay, waxa uu karbaashayaa oo huruudda ku tilmaamaya waa Abtiliibaan. Abtiliibaan waa ayo marka? Abtiliibaan waa nin reer Faarax Shirwaca, waa reer Xirsi. Kuwa uga hiilinayaana waa reer Faarax Shirwac oo waa reer Xirsi, waa laba nin oo ilmo adeera. Isaguna dee qabiilkaa guud way wadaagaan, oo isaguna waa nin adeerkooda. Macnaha sidii aan anigu u difaacayay Sharmaboy oo adigu aad u difaacaysay buu u difaacay, laakiin ma markuu adiga kula hadlay buu qabyaaladista noqday? Anigu waxaan u arkaa taas inay qalad tahay. Qabyaaladista maaha.
Kulligeen waxaynu wada difaacaynay Safiya Tusmo. Social mediaha dad badan baynu ka difaacnaa oo kala hadalna oo gabdhaha u badan yihiin iyo dadka dulman baa rag badan u difaaca. Raggaa badan oo uu Boodheri ka mid yahay, oo uu Yaasiin ka kow yahay, ka laba yahay, oo Boodheri uu ka kow yahay, ka laba yahay. Macnaha mar walba aan ka hadlayno oo adigu aad ku jirtid, anoon ku xaqirayn oo xaqiiqada dhabta ah ka hadlaya, adiga laftigaagu aad ka hadashid, anoo weliba ku og xagga beriis ku jiraa iyadoo sheekadu ay kaa tahay, haddana sideedaba anoo ku og oo aan libintaada marna xaqirayn ee sheegaya inaad hiilinaysay oo u hiilinaysay Sharmaboy iyo Safiya Tusmo iyo dadka la midka ah. Marka aynu ka hadlaynay qabyaaladaysta ma ahayne, ma hadda ay hawshaada soo galeen bay qabyaaladaysta noqdeen? Oo Boodheri gaar ahaan ma hadduu qabyaaladaysta noqdo? Bal Yaasiinna waa fiirinaynaa, yuu haystaa.
Iyo mid maadi toonna ma aha ee waa camal shaydaan.
War haddii adiga shaydaan ku fidmeeyey, maa gurigaa ku qarsato? Maxaa annaga noola hormarmaraysaa? Maxaa noola hormarmaraysaa? Afar xaas wax in la guursado ma fiicna. Waa cambaaraynaynaa, waxaan ugu cambaaraynaynaa sida ugu kul baan u cambaaraynayna.
Haddaba waxaan doonayaa caawa inaan laba nin halaka laba fariimood u kala diro. Waa mid waa Shiine oo beeniyey hadalkii aabbahay qur-aankiisa ku tilmaamay, yirina ma doonayno oo mudaharaad baanu ka muujinaynaa in afar la guursado, isagoo bulsho kaga doonaya daawasho iyo dareen iyo daryeel, hase ahaatee ilaawey Raxmaanka weyney inuu hadal ka soo daadegaya. Oo tan kale waxaan doonayaa isaga inaan fariin u diro ninka kan afarta gabdhood derbiga la soo istaagay ee yiri.
Okay, ninkan uu u hadlayaa waa ninkii la ohan jiray Afarxaasle aa u taqaaneen ama Taakeeye buu u doodayaa. Waxa uu karbaashayaa waa Shiine Culey. Markii sida la eego dhalashada, ilaa ish qofku waxa weeye abtirsi buu ka dhashay, dhinaca marka laga eego dee waa in adeerkii, haddana wuu karbaashaya. Marka uu marka Shiine Culey karbaashayey, waxaa jira CK iyo Shiino is haystaa buu CK u hiilinayay oo Shiino karbaashayay Yaasiin. Iyo Liil Baliil iyo hal mar bay wada ahayd, iyo Liil Baliil iyo ninka la yidhaahdo Dirisle Cabdi buu geesaha dhulka u dhigay iyo Shiine Culey. CK buuna la safnaa oo lahaa CK ha laga leexdo. Markaas qabiilaysta ma ahayn, laakiin maanta uu kula hadlay buu qabiilaysta noqday miyaa? Labadaa nin waa laba nin oo aan aad u garanayo, waa walaalahay. Anigu kama aaminsanay inay saaxiibada yihiin, waxaan aaminsanay inay walaalaha yihiin. Qabiilla walaal kuma nihin, qabiil layskuma taageerno, qabiilla xaqiiqada dhabta uun inaan ka hadalno baan walaala ku nahay, xaqiiqada dhabta inaan sheegno. Nin walba fikirkiisu ku hadla, nin walba afkiisu ku hadla, laakiin xaqiiqada dhabta ah baa waxay tahay qofka walaalkaaya libintiisa waa la qiraa. Waxaan u dulqaadan waayey laba bointi oo muuqaalkan aan u soo duubay. Ma rabin xaqiiqada dhabta ah, Ilaahay baa igu og, inaan ka hadla ma rabin. Kommentiyadaydu waa isqaateen. Cimraanow, arrin kasta waa ka hadashaa, arrinta Maxamed Buskud maxaa uga hadli weyday? Qayba nooc bay iigu dhigaysay, qayb igu dhaliilaysa iyo qayb igu xaglinaysa oo le saaxiib baa tihiin, xataa maxaa uga hadli weyday, maxaa uga hadli weyday? Ma rabin inaan ka hadlo, laakiin laba arrimood bay igu xambaaray. Markaan arkay Maxamed Buskud oo aan innaba garanayn gabadhan uu leeyahay mustaqbal iyo aayo fog baan ka leeyahay, aan garanayn haddii Ilaahay ubadka siiyo, ubadkaas waxa markaa hadhow mustaqbalka hooyadaasoo 60 gaartay, isagiina 60 joogo, ubadkii ay 40 jira yihiin, is af garanayaan, walaala yihiin, hooya wada dhashay oo ay wada joogaan, talow maxay odhan doonaan? Aad baan uga xanuunsaday, ceeb bayna ila noqotay. Ninka dhalay noocuu doona ha ahaado, muslin ha ahaado sida ay faamilka gabadha qaarkood sheegeen, wa imaa gaal ha ahaado sida uu Maxamed sheegay iyo islaanta telefoonka ka hadlaysay oo gabadha faamilkeeda ahayd oo eedadeeda ahayd.
Aniga farqi iima kala lahaa labada dhinacba, sababtoo ah ima khuseeyaan. Gabadhan Soomaalida ah uunbaa muhiimaddu tahay. Waxaan leeyahay Maxamedow, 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 hadal aan fiirsi loo odhan iyo caana aan fiiqsi loo dhamin labaduba waa kula fogaadaan, feerahagay waxyeelaan. Hadallada aad gabadha tiri berri baad ka qoomamayn doontaa, berri baad ka qoomamayn doontaa. Aad bay kuu damqi doonaan haddii gabadhaasi ay marwo kuu noqoto. Gabar keligeed cidi ma guursato. Gabar aadan hooyadeed rabin oo walaalaheed rabin, gabar si ay kuugu noqonayso, xaas kuugu noqonayso, Allahu aclam, Allahu aclam. Ma wanaagsana. Qof walboo Soomaaliya wuu garan karaa. Yurub baa la joogaa, dadku isma saarna nidaam noocaas ah. Adduunku sidan ahaan mayo, waddanku aynu sidaa ahaan mayo, jawigu wuu isbedelayaa, xaaladdu way kala degi doontaa. Hooyo waa hooyo. Gabadhani inkasta hadda ay dhallinyaranimo waddo, hooyadeed macaan sina kagama maaranto, walaalaheed waa walaalaheed, mar walba madaxay u saaran yihiin. Haddii Ilaahay say kaaga dhigay oo aad adigu saygeedii maanta noqotay sida adigu aad sheeganaysid, xadgudubka inaad ka dhowrtid reerka waa sida dhaqanku yahay baan kaala hadlayaa. Dhaqanku siduu yahay, reerka gabadhu ka dhalatay, walaalaheed iyo hooyadeed inaadan geeska gelin, walow ay ku faquuqaan, walow ay ku riixaan. Haddaan kuu raaco xataa inay adiga ku riixeen oo sida aad sheegtay ay gooni kuu faquuqeen, way qaldan yihiin hadday taasi dhacday. Haddana saasay tahay adiga inaad iska riixdid oo iska fogaysid oo aad bannaanka dhigtid oo ka cadgoosatid oo social media waxaa u marisid. Berri ilmahaagu maxay ku oran doonaan inaad ku fikirtid baa lagaaga baahan yahay. Labadan ninna waa laba nin oo social media laga yaqaan, waa niman ku suntan ragga social mediaha u dooda xuquuqda dadka la dulmiyo. Qofku gef waa galaa, qofaan anaa gef gala, adaa gala, Boodheri baa gelaya, Yaasiin baa gala, qof aan gef gelin ma jiro. Bini aadan baa nahay, taa Ilaahay baynoo dhaliyey. Laakiin dad qof wax buu ku suntan yahay. Qof wuxuu ku suntan yahay 24 hours inuu qabiil la soo taagnaado. Qof wuxuu ku suntan yahay oo la soo taagan yahay xuquuqda, ka qoslinta, baashaalka, kaftanka, arrimo noocaas iyo reakshinada oo dee guud ahaan isugu jira qosol, runusheeg, ma garanaysa, farxadgelin iyo baashaal. Yaasiin Halyey iyo Boodheri qabiil hadday yihiin social mediaha lagaga arki lahaa iyagoo qabiil ka doodaya. Ilaa iyo hadda anigu weli ma arag, adiguna maad arag. Dhaliil waxaad uga dhigtay gabadhii la oran jiray, maxay ahayd, Huda Amuun. Huda Amuun iyo CK markay is haysteen aniguba waa arkaya, kamana hadlin, shuqul iyo shaqatoonna kuma lahayn. Waa arkay, waa ii cuntami weyday inaan ka hadlo, waxaas farahan ka qaaday, go'aan baan ka gaaray. Qof walba oo aan ka hadlin iyo kii ka hadlay iyo kii kale iyo kii, ma garanaysaa, nin walba ikhtiyaarkiisa social mediaha. Dadna waa ka hadleen, ragga reaction ka bixiya, ragna waa ka aamusay. Marka cidna laguma eedayn karo, qofna laguma dhaliili karo. Anigu fikirkaan aaminsanaya waxay tahay, haddaad adigu ka hadashay fikirkaaga ka hadashay, hadduu Yaasiin ka hadlay fikirkiisu ka hadlay, anigu haddaan ka hadlo fikaygaan ka hadlay, Boodherikiisu ka hadlay, nin walba fikirkiisu hadlaa, nina nin fikirkii kuma hadlo. War asxaabay, intaasaan kusoo gebagabaynayaa. Anigu qalad iyo dagaalan iyo waxba anigu hadafkaygu maaha. Ulajeedkaygu wuxuu yahay inaan Maxamed runta u sheego iyo mustaqbalkiiyo aayihiisa. Intaas unbay iga ahayd. Caddaynta iyo caddayn baa loo helay iyo looma helin iyo ma aha ulajeedku. Caddaynta waxaa aniga igala weyn oo agtayda kala weyn gabar Soomaaliyeed oo sharaf leh oo haykalkii Soomaalinimo ku jirta, walow ay horay xataa u qaldanayd in baraha bulshada lasoo dhigo ma ahayn. Tan kale, adiga i daawanayaa, walaashaa oo arrintaa ku kacday ma soo bandhigi lahay?
Ilaahay baan kugu dhaarsheeya, adiga i daawanaya, hooyo ama aabbe ama ina adeer ama walaal, adiga Soomaaliga oo i daawanaya, yarow ama weynow, walaashaa haddii waxaa ninkaasi uu ka sheegay oo nin gaala iyo ilmo iyo afaarahaas uu sheegay haddii ay jirto, ma sheegi lahayd? Social media ma la imaan lahayd? Laa ilaaha illa Allah. No, waxaan hubaa inaadan sheegteen. Ma waa hubaa, waa hubaa, wallaahi inaadan baraha bulshada la timaadeen. Haddaad damiir iyo bini'aadannimo iyo islaamnimo kugu jirto lama timaadeen. Taan ka xanuunsanayaana waxay tahay gabar marwo kuu noqotay oo xaaskaagii ah, xataa jacayl yar aad u qabtid in yar ceebe oo social media la soo fadhiiso. Aad iyo aad baan uga xumahay asxaabay, waa ku wareeray muruqa laba suulle ninbasi ku ah. Arrintan layaab bay igu noqotay, layaab. War intaa ka badan ma raba inaan dhiiqasii dhex galo. Intaa ka badan gabadhaa walaashayabaa aad ii dhibtay. Waxaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulante.